Difaacu markaa dembi ma aha, waa xaqudirir. Marka inaad magaalooyinkiina difaacdaan, hadday yihiin ciidamada madaniga iyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somalilandba, waajib baa inaga saaran.
Halkani aan ku sugannahay waa xanaanada magaalada Qorulugud, waana halka cisbitalka oo ah ee lagu daweeyo ciidamadii kusoo dhaawacmay dagaalka u dhexeeya Qorulugud iyo Buuhoodle. Haddaba waxaa maanta halkani deeq dawooyin oo soo gaadhsiiyey Xildhibaan Axmed Xiis Dharbaan oo ka mid ah golaha deegaanka Burco. Waxaa dawooyinkaasi uu ku wareejiyey kalena wareegay dhakhaatiirta iyo sidoo kale maamulka xanaanadani gacanta ku haya, iyagoona si weyn ugu mahadnaqay xildhibaanka.
Waxaanu joognaa Qorulugud, waxaanu joognaa xanaanadii Qorulugud. Ciidamada madaniga ee difaaca runtii ugu jira dalka iyo dhulka iyo dhakhaatiirta halkan barbarkayga taagan oo halkan iyaguna shaqo aad iyo aad u culus ka wada, waanu mahadnaqaynaa dhammaantood. Runtii inta badan waa la ilaawaa dhakhaatiirta, hadday raggan yihiin iminka garabkayga taagan iyo hadday hablaha howlwadeennada dhammaan bahda caafimaadka ee u hagar baxaya ee halkan dabiibka la jooga dadka dhaawacu gaadhay, si weyn baynu ugu mahadnaqaynaa. Marka anagu halkan kow waxaan u nimi inaan fariinta koobaad aan deeqda koobaad aan u keennay waxa weeye dawooyin. Dawooyinkaasi laakiin kuma filna hawsha halkan taalla. Markaa fariinta aan dirayaa, jiidani ama aaggani wuxuu u baahan yahay cisbital dhammaystiran oo wata qalabkiisii, oo waxaa jira dad badan oo markaa dee dhakhaatiirta fogfog la geynayo uu dhaawacoodu kasii darayo. Marka dee Jamhuuriyadda Somaliland xukuumadda kala sarsareysa, haddaan nahay dhakhaatiirtii iyo dadkii deegaanka iyo xildhibaanadiiba, dee waa waxa weeye maanta meel kaga mudan in cisbital referral oo adeegyadii kala duwanaa laga helayo aaggani way u baahan tahay, hadday magaaladan tahay iyo hadday areadan dhowdhow tahayba in loo sameeyo. Waxaan kaloo oo aan ku darayaa ganacsatada deegaanka. Ilaa iyo iminka dee ganacsade Biindhe ayuunbaa berber taagan deegaanka. Hal ganacsade ayaa ku filan inuu dadkan deegaanka cisbital u dhiso. Marka inta badan dowladda heerarkeeda kala duwan baa laga codsadaa cisbitaalada, laakiin ganacsatadii meeye? Waa wax la isweydiinayo. Ilaa iminka ganacsatadii hadday dhiig joojin tahay iyo hadday dabiib tahay iyo hadday dawooyinkii kala duwanaa ay tahay lagama hayo. Runtii way ka maqan yihiin areadan. Taasina waa isweydiin bay dhalinaysaa, ganacsatadu miyaanay la dareen ahayn dadka deegaanka? Marka ganacsatada dee halka ay ka aflaxeen, ganacsigoodu uu ka aflaxay waa deegaankan weeye. Ganacsigoodu wuxuu ku tiirsan yahay waa dadka deegaankan ku nool. Marka hadda inay ka qayb qaataan horumarka iyo caafimaadka, weliba iminka baahida ugu badan waxaa loo qabaa caafimaad iyo cisbital iyo qalabka cisbitalka. Marka dee fariintaan u diraya waxa weeye ganacsatadii deegaanka iyo ganacsatada guud ahaan Somaliland inay ka qayb noqdaan cisbitalka goobtan ama jiidan loo dhisaya haddii Ilaahay ka dhigo. Runtii ciidamada madaniga ee difaaca ugu jira deegaanka iyo dhulkaba inay difaacaan halkan waan ku hambalyeynayaa. Annaguna kolley wixii mas'uuliyadda ama taakulaa nala gudboon waanu ku barbar istaagaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Nabad baynu doonaynaa, xasilooni baynu doonaynaa, laakiin haddii la waayo dee waa la isdifaacayaa. Difaacu markaa dembi ma aha, waa xaqudirir. Marka inaad magaalooyinkiina difaacdaan, hadday yihiin ciidamada madaniga iyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somalilandba, waajib baa inaga saaran.
Waxaa maanta la soo gaadhsiiyey gurmad daawooyin ah Xildhibaan Dharbaan, oo aanu aad iyo aad runtii uga mahadnaqayno. Gurmadadu way iska soo daba dhacayaan. Waxa weeye kolley intii aanu joognay xildhibaankii ugu horreeyey, intaa annagu aanu joognay gurmad dawo aana soo gaadhsiiya. Dawaduna waxa weeye runtii dee qofkaa dhaawaca ah ee dagaalka kusoo dhaawacmay ee dhiig baxaya oo waxa dee dhiigga loogu qabanayo ee ma garanaysaay fuuqcelinta loogu samaynayo inta la gaadhsiinayo xarun caafimaad oo halkan ka weyn oo adeeg intan kasii badan loogu qabanayo. Markaa wuxuu ka mid yahay xildhibaanku xildhibaanada ummadooda u dareennaxaya ee u diirnaxaya soo gurmaday. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa.
Maanta waxaanu joognaa xanaanadii waxaa weye Qorulugud. Waxaan ugu soo booqday xildhibaan waxa weye Dharbaan oo ka mid ah runtii xildhibaanada ugu cadcad xildhibaanada gobolka Togdheer. Xildhibaanku waxa weye wuxuu siday daawo iyo waxa weeye dhiig joojin uu keenay waxa weye xanaanada ciidankaas halkaa ku jira ee waxa weye faranta dagaalka ku jira, si waxa weye dhiig joojin ay ugu noqoto. Marka koowaad waxaan u mahadnaqaynaa xildhibaanka sidaa fiican ee uu ugu diirnaxayo ee waxa weeye ay uu la garab taagan yahay hiil iyo hoodaba ciidankeena qaranka.
Xildhibaan, waad ku mahadsan tahay.
Marka koowaad waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo xildhibaankeena, Xildhibaan Darbaan, oo ku suntan inuu yahay xildhibaankii koowaad ee dawadii dhiig joojinta ahayd keenay xanaanada. Runtii waa tallaabo ku dayasho mudan xildhibaanadii kale ee deegaanka iyo qof kasta oo gargaar caafimaad keeni karayaaba inuu tallaabadaas oo kale qaado.
Maxamed Bushaawi, MMTV, Qorilugud.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.